Xadiidkeena 42aad waana xadiidka ugu dambeeyey axaadiista kitaabka Arbaciin Nawawiya. Can Anasin radia Allahu canhu qaal, xadiidkan u dambeeyey waxaa laga warinaya Anas bin Malik radia Allahu canhu ardaa, waana khaadimka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaa maqlay, rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaan maqlay, yaquul, asigoo dhahay: qaala Allahu, Ilaahay wuxuu dhahay. Xadiidkan marka waa xadiisulqudsi oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu ka warinayo Rabbiga subxaanahu wa tacaala. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu dhahay, tacaala, sarreeyey: yaa ibnu Aadam, ibnu Aadamow, innaka adiga maa dacawtanii, intaad i baryayso, aad i tuugayso, oo warajawtanii, haddana aad i rajaynayso inaan kuu dembi dhaafo ama aan kaa ajiibo, khafartu, waan kuu dhaafay, laka adiga, calaa maa kaana minka, wixii xaggaada ka ahaaday waan kuu dhaafay, walaa ubaali, man uu aabiyeelaayo. Yaa ibnu Aadam, ibnu Aadamow, low balaqad, hadday gaarto marka, dunuubuka, dembiyaashaada, canaana asamaa'i, samada daruuraheeda, huma istakfartanii, haddana dembi dhaaf aad i weydiisato, khafartu laka, waan kuu dhaafayaa. Yaa ibnu Aadam, ibnu Aadamow, innaka adiga low ataytanii, haddaad ila timaado, biquraabi al ardi, dhulka muggiis oo khataaya, oo gefaf ah, huma intaas kadib laqiitanii, aad ila kulanto, laa tushrik, adigoo ila wadaajinayna, bi aniga shay-an, waxba, la ataytuka, waxaan kula imaanayaa, biquraabihaa, ardada muggeeda oo makfiratan, dembi dhaaf ah. Rawaa, waxaa wariyay xadiidka Tirmidiy, wa qaala, wuxuu yidhi: xadiidun xasanun saxiix wey. Marka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiidkan wuxuu leeyahay isagoo ka warinaya Rabbigii subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ibnu Aadamow, intaad i tuugayso, aad i baryeyso, oo haddana aad rajaynayso inaan kaa ajiibo. Allah subxaanahu wa tacaala markii la baryo oo la tuugo, ducada wuu ajiibaa. Haddii dembi dhaaf la weydiistana, dembi dhaafkan wuu aqbalaa oo addoonkiisa wuu ka toobad aqbalaa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ibnu Aadamow, intaad i baryeyso, aad i tuugayso, oo dembi dhaaf aad i weydiisanayso, haddana aad rajaynayso inaan kaa ajiibayo, waan kuu dhaafay, uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, wixii kaa dhacay oo dembi ah, wixii dembi ah, wixii macsiya ah oo dhankaada ka ahaaday waan kaa dhaafayaa, man uu aabiyeelayo wey. Sidoo kale wuxuu leeyahay: ibnu Aadamow, haddii uu gaaro dembiga iyo macaasida aad samaysay, dunuubtaadi iyo dembiyaashaada iyo macaasida hadday gaaraan samada daruuraheeda, badnadiisa iyo weyninkiisa markii loo fiiriyay dembiga iyo macaasida aad la timaaday, oo aad ila imaato wax gaaraya samada daruuraheeda, haddana dembi dhaaf aad i weydiisato, waan kuu dhaafayaa. Macaasidii iyo dembigii iyo dunuubta aad la imaatay dhammaanteeda waan kuu dhaafayaa. Haddana wuxuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala: ibnu Aadamow, haddaad ila timaado dhulka muggiisa oo dembi ah oo macaasi ah oo gafaf ah, haddaad ila timaado, haddana aad ila kulanto adigoo waxba ila wadaajinaynin, adigoo shirki iska ilaalinayo oo Allah subxaanahu wa tacaala keligiisa qirsan, cibaadada keligiisa inuu leeyahy aad qirsan tahay, anigan waxaan kula imaanayaa dhulka muggiisa oo dembi dhaaf ah, dembi dhaaf oo dhulka muggiisa ayaan kula imaanayaa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala qofka hadduusan shirki iyo gaalnimo iska ilaaliyo, macaasidii iyo dembigu u sameeyey, Allah subxaanahu wa tacaala uu baryo, wuu ka toobad aqbalaya. Marka waxaa la doonaya qofka shirki iyo gaalnimada inuu iska ilaaliyo wey. Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay qeybtan dambe xadiidka: haddaad ila timaado dhulka muggiisa oo dembi dhaaf ah, oo markaas aad ila kulanto adigoo waxba ila wadaajin, shirkiga iyo gaalnimada iyo nifaaqa iska ilaaliyey, waxaan kula imaanayaa dhulka muggiisa oo dembi dhaaf ah, waana naxariis weeye. Xadiidkan waxaa soo saaray Tirmidi ayaa soo saaray, waana xadiis saxiix ah. Marka xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa oo u dambeeyo Allah subxaanahu wa tacaala mar walba inaan barino, dembi dhaaf aan weydiisano, sababtoo ah bini aadan ayaa nahay, khaladna wuu naga dhacaa, macaasina waa la sameeyaa. Qof oo macsuum ah ma jiro, qof walba khalad wuu galaya. Marka waxaa la doonaya inaan ku dadaalno dembi iyo macaasi markaan sameyno, Allah subxaanahu wa tacaala inaan u noqono, dembi dhaaf aan weydiisano. Sidoo kalena kitaabkeena halkaas uu ku dhammaaday. Ilaahay waxaan ka baryayaa khayrkiisa inuu noo waafajiyo, wixii khalada naga dhacan Ilaahay inuu noo dhaafo, dembigeenan Allah dhaafo, dembi waalidkeena Allah dhaafo. Insha Allah waxaan idin rajaynayaa khayr iyo barwaaqo ayaan idin rajaynaya intaan ka bilaabi doono kitaab kale insha Allah. Waan idin soo sheegi doonaa markaan bilaabay kitaab kale. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.